Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha oo aan toddobaadkan kaga hadlayno siyaabaha loo tahriibo iyo dhibaatada lagala kulmo waddada tahriibka.
Safarku dee dhibaataba dhibaato, mashaqaba mashaqa kusii dhiibaysay, dan haddana saxariba halkaa laga gelay oo runtii 1000 kilomitro bacaada ah, 3 cisho kale aan kusii jirin.
Waa mid ka mid ah dhallinyarada tahriibtay balse dalka dib ugu soo laabtay. BBC Media Action ayaa idiin soo diyaarisay, anigu Safiya Cali Yuusufana waan idinla socodsiin doonaa. Safarada lagaga baxo dalka waa kuwo kala duwan, mid sharci ah iyo mid aan sharci ahaynba, waxaana jira dhowr waddo oo la maro marka la doonayo in la tahriibo. Sacad Iid Axmed ayaa magaalada Hargeysa ka baxay sannadkii 2017-kii, balse iminka dalka dib ugu soo laabtay. Wariye Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka waraysatay safarkii uu ku tegay dalka Liibiya, isaga oo ku sii jeeday qaaradda Yurub, balse aanay u suurtagelin.
Xaalado aniga nafsiyanii gaar oo kale oo matalan oo kale xilligaa hooyadii oo kale dhimatay, Ilahi naxariis janna ka waraabiyey, aabahayna ku horreeyey runtii. Markaa arrinta halkaa caqabad weyn bay igala soo daristay, maadaama aanu dalkeenu dowlad adag lahayn. Qofku wuxuu wax ku yahay waa familigiisa. Haddii familigiisa meesha ka baxaan oo kalena, runtii qofku wuxuu dareemayaa cidlo oo kale. Marka waxaan istusiyey in bal hadda aan nololtan dhaanta aan raadiyo oo kale. Wacyiga Yurubna iguma yareen oo waxaan ka haystay sawir ah in meesha ay nolol ka fiican tan oo kale mustaqbalna aan ka heli karayo. Ma jirto totally horta cid caawisay. Anigoo aan lay ogeyn ayaan dhaqaaqay, welibana anigoo si shakhsi ayaan Hargeysa ka baxay. Marka safarkayga waxaan ka bilaabay halkan Hargeysa, waxaan tagnay Etoobiya. Etoobiya halkaas sidoo kale dhalinyar group iska sii raacnay, afar wiil iyo gabadh baa nala socotay. Halkaas caqabada koowaad nooga bilaabantay. Then Addis Ababa baanu ka baxnay anagoo afar wiil iyo gabadh ahayn. Waxaanu tagnay magaalada Gondar leedhaa oo gobolka Amxaarada ah oo xigta gobolka xiga Suudaan xuduudka la ah. Waxaanu lugeynaynay muddo 4 saacadood oo welibana socod orada ah. Waad ka garan kartaa qof gabadha, gaar ahaan marka anagoo raga marka la eego xogaa abanu adkaysana, laakiin qof dumar oo nala socotay dood garanaysaa oo xaaladdu aad ugu xumaatay. Intaa laga gudbo haddana waxaa loo gudbayay Suudaan. Safarku dee dhibaataba dhibaato, mashaqaba mashaqa kusii dhiibaysay, dan haddana saxariba halkaa laga gelay oo runtii 1000 kilomitro bacaada ah, 3 cisho kale aan kusii jirin oo aan cunto fiican la haysan, biyana la haysan oo biyaha laisku qiyaasayay oo ahayd hana dhiman hana noolaan oo kale. Marka dee ninkii Ilaahay ka bixiyay unbaa horta runtii ka baxayay. Dad badanna halkaa way ku hadheen oo safarkaygana ka mid ahaa, dhalinyar badan oo Soomaaliyeedna ay ku leedahay halkaa safarka saxaraha. Marka halkaa laga gudbana waxaa loo gudbayay Libiya oo runtii ahayd iyadna gacantii magafaha la geliyey. Marka waxaa ku bilaabmay haddana jirdilkii, ihaanadii. Hadiiba Ilaahay lacala kaa badbaadiya halkaas ka baxdo, oo runtii iyaga laftigoodana dad badan ay halkaa ku dhintaan. Marka laga gudbo haddana waxaa loo gudbayaa doontii oo iyadoo laftigeeduna tiro aad u badan oo dad ah ayaa lagu saarayaa doomahan tiyuubka la afafay oo kale ayaa lagu saarayaa. Marka runtii safarku aad buu dhib badnaa. Annagoo kale imika waxaan 95 qof baan ku saarnayn doon, dhinaca ballacna 2 mitir, dhinaca kalena 4 mitir, wax noocaas ahayd. Qofka doonta noo waday wuxuu ahaa qof isla daqiiqadii uun intii lana diyaariyey lana saarayay uun la tustusay oo aan hore u ahayn qof naaquudaha oo doonta wadi jiray. Den annagoo runtii xaaladaydu aad u adag tahay, markii ugu dambeysay uuna soo badbaadiyey markab Libiyan oo kuwii ahaa ilaalada xeebaha, denna uu dib noogu soo celiyey Libiya. Halkaasana runtii mar dambe haddana xabsiyadii nooga bilaabmeen, xabsiyadii laftigooda iyaguna noloshoodu aad u adag tahay. Runtii horta soo laabashadeeda waxaa qayb ka ahayd hay'adda IOM, hay'adda socdaalka adduunka IOM iyo UNHCR oo iska kaashanaya. Runtii ballanqaad yar bay noo sameeyeen oo ahaa in ay dibadejin oo kale noo sameynayaan. Barnaamijkii dibadejintaa baan helay, si wacan oon uga faa'iidaystay. Hadda waxaan bartay sidoo kale xirfadda dawaarka. Dalkan ku qanacsanahay joogistiisa, maasha Allah, fursad fiican hadda waan haystaa. Marka qofna meel dalkiisa u dhaantay ma jirto. Dadka fikirkooda ay ku jirto hadda ama raba inay tahriibaan, wuxuun baan u sheegi lahaa inta aanay tahriibin inay ka hor aada u fikiraan oo ay eegaan waxa ka horeeya iyo dariiqa dhibaatooyinka ka jira, iyo inay si macquul ah ay uga fikiraan oo caqligal ah. Dhanka waalidkana waxaan dhihi lahaa ubadkiina ogaada, ilmahaga wuxuu ku fikirayo ogow, la sheekaysta, maalgeliya intaad kartaan ood awoodaan, xidhiidh fiicanna yeesha si ayduna ogaataan ilmahaga wuxuu sameynaya wuxuu qabanaya.
Waa uu mahadsan yahay Sacaad. Dhinaca kale, Farxiye Cabdiqaadir ayaan khadka WhatsAppka kula xidhiidhnay, iyada oo ku baxday hab sharci ah, balse markii dambe tahriib ku gaadhay dalka Gariiga. Waatan iyada oo ka sheekaynaysa sida ay ahayd waddadii ay martay iyo wixii ku dhaliyey inay safarkaasi gasho.
Wadanka waxaa uga baxay fiisa ayaa safaaradda Turkiga ka dalbaday, sidaas la ajriga waa ii fududaatay. Sidaas ayaa wadanka Uga dhoofay oo ka degtay Istanbul. Kadib Turkiya markaa tagay, waxaa igu dhalay inaa tahriibo oo sii baxa oo kasii taga dad asxaabteeda fara badan oo iga sii horeysay oo hore usii baxeen iyo dad markaas rabay inay baxaan oo isku hore isku raacno oo isku darsano. Sidaas la ajligeeda ayaa u baxay. Way adag tahay gabar inay safarkaas dhulka soo marto, maadaama ay laba way keliya ay yihiin, sida jidkaas oo socodkaas ah iyo imaa badda aa martid. Sida badan waxaa la lahaa waxaa fudud midaan dhulka, inkastoo ay gabar ku adag tahay, maadaama meel buur marmar la marsiinayo. Mar waxaa jira meelo duurar badan oo cidle cidle ah, waa haddaa socon weyso oo mararka qaar lagaa tagaayo. Walaahi waxaa rajeynaya markaa Istanbul kasoo baxay ama Turkiya kasoo tagayay inay ii fududaan doonto oo saan umaleynaya maysan noqon. Gariiga markuu imaaday badanaa airportka meeshaasaa laga baxaa oo la iska tijaabiyaa, nasiib looga baxaa sidaas, laakiin way kasii adkaataba. Waxa ii qorsheysanaa ama u socday wuxuu ahaa dalka Finland inaan gaaro, laakiin weli safarkii baan kusii jiraa, weli maanan gaarin. Walaa dhalinyarada aniga asaageyga camal ah waxaan u sheegayaa oo jecel inay soo baxaan, wadankiina jooga, wadankiina wax ku barto, wax idiin dhaamo wadankiina wax ka fiican ma jiro. Wadan shisheeye wuxuu yahay ma jiro. Talan lahaa inay wadankooda hooyo iska joogaan.
Mahadsanid. Taasi waxay ahayd Farxiya oo barnaamijka inagala qayb gashay. Haatanna Sheekh Khadar Mawlid Cali oo ka mid a culimmada Hargeysa ayaa weriye Maxamed Cabdiqaliin la weydiiyey cawaaqibka ka dhalan karaa in qofku naftiisa uu halisgeliyo.
Tahriibku dhibaato fara badan ayuu leeyahay. Weliba dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka indhahooda ku arkay dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta uu u geystay runtii, iyo inta dhallinyaro inagaga dhimatay. Saas aawadeed markaa ma bannaano sharciyan, siday doontaba ha noqotay qaabkan imanka ay wax u socdaan, oo waxa ku jirta markaa dee naftiiyo muhallaka la gelinayo oo wax weyn la dilayo, arrimo kale oo fara badan ayay markaa tahriibkani wataa. Badiyo waxa weeyaan kacsan oo qofkii uu markaa waxa weeyaan gelayo, kii doonta wadayo waxa weye aan garanaynin, muhallaka badan baa ku jirta. Ilahina wuxu uhi: "Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka", naftiina halaaga ku ridina. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalama xadiis saxiixa waxaa laga wariyey inuu markaa yidhi: "Waman rakiba albaxra bacda maa yartaju", yani qofka badda kora iyo marka waxa weye kacsan tahay, faqad bari'at minhu dhimma, yani dimadiisu markaa beri bay tahay, yani waa qof muhallakada iskeliyey. Marka qofku inuu markaa waxa weeyaan muhallaka iskeliyo oo markaa uu naftiisi biimeeyo, meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo toona isagoon garanaynin, shareec ahaan ma banaana. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa jira dad dalaaliina oo kaxeeya amaba ka shaqeeya dadkan sidii ay u tahriibin lahaayeenoo marka meel fog la gaadhana dil ugu hanjaba oo markaa ku qasba in dadkii ay la hadlaan eheladoodii si lacag madax furashaa loo soo siiyo. Diintu dadka shaqada noocaasi qabanaya maxay ka qabtaa?
Arrinta caynkani horta runtii de waa arrin xaaraana oo dee xoolihii ummadda iyo markaa dadkiiba de xaqdarre waxoodii lagu cunaya. Ilaahayna subxana watacala wuxu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Dadka Ilaahay rumeeyow, xoolihiina dhexdiisa markaa waxa dee baatil ha ku kala cunina. Waxa weyn waa xoolihii ummadoo dee baatil lagu cunayo, ama Soomaali ha noqdo, ama waxa weeyaan mid kale oo Yamaniya ha noqdo, ama mid Liibiyaana ha noqdo, xaaraan weeye waxaasoo dhami. Waa waxa weeyaan wax allayaala waxa ay samaynayaan oo dhami, walaal, waa wax runtii aad iyo aad u khatar badan.
Waa ay mahadsan yihiin Sheekh Khadar iyo weriye Maxamed Cabdi Qalinle. Markana ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Asalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Mar kale waa salaamantiin asxaabay dhammaantiin. Maanta waxaan hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Khadar oo ku nool magaalada Boorama. Malaha idinkuba sheekadan waa la wadaagtaan. Waxa uu yidhi: "Kabtan Saleebaan, mar walba xaaskaygu aad bay u warwaraysaa sida ay dadku naga aaminsan yihiin oo ay fikir khaldan nooga haystaan haddii aan aadno kulammada, aroosyada, suuqyada iyo xitaa jaararka, sababtoo ah waxaannu xidhannaa afsaab. Khadarow, xaaskaaga waxaad u sheegtaa inaanay werwerin. Waxaan kugula talinayaa inaad sii wadataan xidhashada afsaabka, sababtoo ah qof kasta oo xidha afsaab kama aha kabadbadis iyo istusnimo, balse waxay caddaynaysaa taasi dadaalku ugu jiro badbaadinta qof walba, sababtoo ah koronafayrasku wuxuu ku faafaa marka dhibco yaryar ay ka soo baxaan sanka ama afka qofka markay hadlayaan ama ay qufacayaan ama ay hindhisayaan. Sidaa awgeed markaad xidhato afsaab, waxaa keliya u bannaan inay ku yidhaahdaan waad caqli badan tahay. Bal aan kuu warramee, aniguba waxaan xidhanahay afsaab. Bal ii soo dira farriimihiinna ii sheegaya sidaan u caqli badanahay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19."
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno fariintaasi, haatanna waa khabiirka barnaamijka, waxaana marti noogu ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo waaye arag u ah arrimaha tahriibka.
Wadamada ugu badan ee dadkeenu dhalinyarada ay u tahriibaan waxaa ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo Yurub, sidoo kale Waqooyiga America ayay dadku maxaa ahayday u tahriibaan.
Qofka ku talagala inuu ka tahriibo ama ka baxo isagoo jooga meel ka mid a Somaliland, imise wadda ayuu ku safri karaa?
Dhalinta reer Somaliland ee damacda inay jidka maata khatarta badan ee tahriibka ay maraan, dhowr waddo ayay maraan. Kow, jidka ugu badan ee dadka ugu badan ay maraan waxa weeyaan waa jidkan Etoobiya, Sudan, Libiya ilaa Mediterraneanka, badda Mediterraneanka, halkaasay ka galaan wadanka Talyaaniga. Sidoo kale waxay maraan wadamada Carabtana. Markay u tahriibayaan waxay maraan laba waday maraan. Waa iyagoo ka wareega magaalada Jabuuti oo halkaa Yeman ka gala, halkaa Sacuudiga halkaa ka taga, iyo iyagoo ka wareega magaalada Boosaaso, halkaasoo iyagana kasii galaan magaalada Boosaaso ilaa magaalada Cadan ee dalka Yeman, iyo halkaa oo ay uga sii gudbaan maxay tahay wadanka Sacuudiga.
Waa sidee dhibaatada lagala kulmi karo markaa waddooyinkaasi dhalinyarada ama dadka tahriibaya ay marayaan?
Dhibaatooyin fara badan baa runtii dadka tahriibaya naftooda maxay ahayd khatarta u bararaya ay maraan. Dhibaatada ugu weyn ee maaragtay dadka lasoo food saartaa waxa waa dhimasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhibaatooyinka la kulmaan jirdil, xabsi iyo caqabado kale oo dhaqaale, oo inta qolfa qaar qabato dadkan maaragtay dhibaatada wada magafayaasha loo yaqaano, inta qaar qabtaan jir dilaan, lacag badan ka qaadaan, haddana isla iyagii qaar kaloo iyaga ka mid ah ay u gudbiyaan, oo halkaa qofkii wadankan Libiya oo kale lagaga qaado lacag dee aduu $30,000 oo khasaare ah. Kadibna dad fara badan waxaa dhacday iyagoo dhintay oo ama waa hore geeriyooday jirdilka iyo maarata xabsiga iyo dhibaatada faraha badan ay marayaan ku geeriyooday, haddana lacag laga qaaday oo waalidkood ay goor dambe ogaadeen inay dhinteen caruurtoodii oo jirdilkii iyo maarata dhibaatadii xabsiga loogu geysanayay.
Ma jiraan habab sharci oo ay dadku ku safraan?
Habab sharci oo dadku ku safraan uu jiraa. Sharcigaas ama noqda mid buga oo qofba been abuur ah, oo qofba maxay ahayday halkaa jooga odhanaya qof basaboor aad isku egtiin baan kuusoo dirayaa ee kusoo dhoof, saasoo kale way jirtaa. Sidoo kale habka ugu badan ee sharciga ee dee dhalinyaradu isticmaalaan waxaa ka mid ah deeqa waxbarasho ee wadamada dibadda ina siiyaan, sida wadanka Turkiga oo kale oo deeqa siiya, ama wadamada kale maxay ahayday Bariga Dhexe. Kadibna dadku uga sii faa'iidaystaan inay halkaa kasii baxaan oo qofkii dhammaa deeqda waxbarasho loo diray inuu maaragtay kasii baxo.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, mar kasta ama si kasta miyay habboon tahay inuu ruuxu dalkiisa ka baxo?
Si kasta runtii uma habboona inuu ruuxu dalkiisa ka baxo, laakiin waxaa dhacdaa dhibaatooyin ka jira dhulkan Soomaalidu ay degto oo sababaya inuu qofkaasi maarata dhulkiisii uu ka baxo. Sababaha waxaa ka mid ah shaqa la'aan aada u baahsan oo ka jira dhul gobolkan Geeska Africa. Dhibaatada ugu badan ee maaragtay dhalinyaradaasi ay ka cawdaan waxaa ka mid ah shaqa la'aanta oo ah ta ugu weyn ee maaragtay dadkaasi ka baxaan, taasoo ku kalifta inay maaragtay wadamada maaragtay Yurub iyo Bariga Dhexe iyo wadamada aan soo sheegnay is yidhaahda nolol tan dhaanta aad ku nooshihiin u doonta. Sidoo kale waxaa ka mid ah sarreynta qabiilka iyo midab kala sooca iyo haybsooca waxa loo yaqaano, taasoo dad fara badan oo bulshadeena ka mid ah ka xanibtay fursadihii ay maaragtay heli lahaayeen, ay ku kaliftay inay maaragtay markaa wadanka iskaga baxaan oo maaragtay halkaa Yurubta ama wadamada kale aynu soo sheegnay shaqo ay u doontaan, shaqo iyo maaragtay fursado intan ka wanaagsan. Sidoo kale waxaa ka mid ah fursadaha ay helaan qurba joogtu markay wadanka yimaadaan, waayo imanka saan aragna ganacsiga ugu badan iyo maxay ahayday iyo dhaqaalaha ugu badan dadka soo geliya ee wadanka keena waa dad qurba jooga. Sidoo kale fursadaha maaragtay manaasibta dowliga ama xilalka dadka qabtee maaragtay ayaa ka mid ah dadka qurba joogta ah, oo qofkii inta badan dowladnimada la yaabo in lagu qaato CV-ga ugu weyn oo haqaysta inuu qofkaas yahay qof qurba jooga. Marka taasaa dadkii wadanka joogana ku kalifaysa inay iyaguna maaragtay gaadhaan heerka maaragtay ay aaminsan yihiin in qofka qurba joogta wax walba ay u fududaanayaan oo wax walba sahal loo u ahaanayo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil, khabiirka barnaamijkeennan. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tusmada Nolosha oo ay soo saaristiisa iska kaashadeen BBC Media Action iyo Radio Hargeysa, waxaana maalgelinaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Safiya Cali Yuusuf oo idin leh nabadgelyo.